Soomaaliyay, waxaan idin wadaa salaan oo ka socoto Sheekhay Cabdulqaadir Jaylaani. Ma u baahantiin Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani? Habeen habeenada ka mid ah oo Ilaahay i maqlaayo, anoo taagan qabriga Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani, manaam waaye, laakiin weligayga ma tagan, laakiin manaama idinka sheega. Sheekha wuxuu dhahay: "Waxaan igu salaamay Soomaaliya oo dhan." Ma ka guddoonteen? Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani wuxuu dhahay: "Soomaaliya oo dhan igu salaamay." Waa laidin la socdaa xuskiisa, dadka jecel, muxibiinta, caashiqiinta.
Xilligii dowladdii Faadumiyiinta, gaar ahaan tii Masar ee Cubeydiyiinta la odhan jiray oo ahayd dowlad Shiica ah, ayaa ahayd xukuumaddii u horreysay ee bilowda xuska dhalashada Nebiga. Dowladdii Cubeydiyiinta waxay aas-aastay lix xus dhalasho oo ay ugu horreyso tan Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam iyo shan kale oo kala ahaa dhalashadii Cali binu Abi Daalib, Faadumo bintu Rasuulillaah, Xasan binu Cali iyo walaalkii Xuseen. Waxaa isna wehelinayay boqorkii meesha haystay. Waxaa la riday dowladdii Shiicada ahayd, waxaana meesha qabsaday qolo cusub, iyagoo joojiyey xusaskii marka laga reebo tii Nebiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Waxaa xaqiiqo ah in waqtigii Nebiga sallallahu calayhi wasallam aan la xusin dhalashada Nebiga, sidoo kale saxaabadii xukuumadda u kala dambeysay iyo taabiciyadii midna inuusan xusin. Soo dhowaada jaalayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena maanta oo ku saabsan xaqiiqada xuska dhalashada Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Nebiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu dhashay sanadkii caamu viil oo ku beegan 571 taariikhda miilaadiga, bisha Rabiicul Awal 12-keeda, halka qolooyin kalena sheegaan in 17-kii Rabiicul Awal uu dhashay Nebiyullaahi Maxamed. Si sax ah laysuguma waafaqsana taariikhda dhalashada Nebiyullaahi Maxamed. Waxaa nebiga laga soo wariyey sallallahu calayhi wasallam inuu yidhi: "Sooma maalinta Isniinta, waa maalintan dhashay la iina waxyooday." Waxaa warinayay xadiiskan Abuqataada, halka uu ka sugan yahay kitaabka Saxiixulmuslimka. Nebiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuu soomi jiray. Bal aynu isla yara eegno sida kuwa sheegaya inay xusayaan dhalashadii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ay u xusaan una weyneeyaan. Marka aynu halkaa intaana kaga nimaadno, aynu isla eegno waxay culummadu ka yidhaahdeen xuska dhalashada Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, inagoo u horreysiinaynaa Sheekh Cumar.
Wakhtigii Qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruuntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna, car ha laga soo guuriyo. Maxaa yeele maba jirinba, maba jirinba, wax la yaqaanay ma ahayn.
Nebi Moxamed markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay maalintuu dhashay. Iyada wuu sheegay, Isniin baan dhashay buu yidhi. Isniintana wuu soomi jiray, Isniinta iyo Khamiisahana wuu soomi jiray. Marka wuu sheegay inuu Isniin dhashay. Sanadkuu dhashay iyo bishuu dhashay cidima garanaysaa? Sanadkii waxaa la yidhi sanadkii maroodigu Maka kusoo duulay buu ku beegnaa. Marka waa sanadkii maroodiga. Markaa taarikhda la raadinaya, war sanadkaasi halkuu kaga beegnaayo, halkaasuu ku beegnaayo, halkaasuu sanadkii maroodigaa ugu dhashay ayay culamada yidhahdeen. Bisha ma la garanayaa? Waxay yidhahdaan waxaa loo filaya inay tahay bisha Rabiicul Awal ahayd. Maalintana Isniinta Rabiicul Awal qola waxay yidhahdeen 12-ka ahayd. Taarikhyahanada hadda jooga waxay leeyihin markaa dib loo baadho 12-ku Isniinba maaha. Nebiguna wuxuu yidhi Isniin baa dhashay, soo maaha? Haddaad dib u raacda bay leeyihiin 12-ka Isniin mahaysee la yeelaya. Axad alxufaad wuxuu leeyay war 9-ka ahayd, culamo kale waxaa qabtaa 8-da ahayd. Marka maalintan 12-ku waa ashharu laqwaal, waa warka ugu caansan ee taarikhyahanadu ay qoraan, laakiin exactly inay ahayd maalintaasi xataa maalin laysku waafaqsanyay maaha. Soo duuduub, hadday tay nebiga weynayntiisa maalin walba weyne, 12-ka Rabiicul Awal ha sugine, sanadkoo dhan weyne.
Maalin kasta ku salli, maalin kasta waxaad u samayn karta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u samee. Hadday tahay maalintaasi miyay diinta ku soo aroortay? Waxa dilla amaan arag anugu, wallahu aclam.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa muu samaynin xaflad noocaasoo kale ah. Wakhtiyo danbaa la sameeyey. Mar walbana waxaa inoo habboon sida aynu aakhiro Ilaahay uga nabadgallo wuxuu nebigu yeelay un inaynu yeello calayhi salaatu wasalaam. Aayad qur-aanana Ilaahay waxa uu ku uhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir. Ilaahay Nebi Maxamed kudayasho wanaagsan baa idinku sugan ifka inta aad joogtaan, qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya weeye inuu Ilaahay ishortaagi doono aakhiro. Qofka diyaar u ah inuu xisaabtaa ka nabadgalo, xumaanina aanay la kulmin, kudayasho wanaagsan baa Nebi Maxamed uga sugan. Mana odhan karno shay habboonaa ayuu rasuulku ka tegay sala allahu calayhi wasalam oo ajrigiisa uu badnaa oo innagu aynu samaynaynaa, taana kuma doodi karno. Wax kasta oo khayra wuu ina tusiyey, wax kasta oo sharana wuu inooga digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Haddii aad halkan nala soo gaadhay, jaalle, waad ku mahadsantahay la socoshadaada. Waxaanu ku leenahay mar walba nala soco oo na soo raac.